Xubnaha wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya ayaa ku jahwareersan inay isu keenaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka oo qodobo waaweyn oo masiiriya isku haya. Xogo la hela ayaa hadda tilmaamaya in dowladda federaalku ay xubnahan u caddaysay qodobo waaweyn oo aysan uga tanaasuli doonin mucaaradka oo ay isku hayaan. Guddi wasiire ah oo uu Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh u xil saaray qancinta iyo kala doodista arrimaha ay diidan yihiin siyaasiyiintan ayaa Muqdisho kula kulmay wakiilada beesha caalamka. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh oo ay weheliyaan wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin iyo wasiirka waxbarashada Faarax Cabduqaadir ayaa kulan shalay Muqdisho kula yeeshay wakiilada beesha caalamka. Kadib kulankaas, wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo war soo saarta ayaa tiri shirka ayaa si qoto dheer looga hadlay dhaqanka wanaagsan ee gogasha nabadeed, wadatashiga iyo dib u heshiisiinta, natiijada wadar ogolka ahayd ee ka soo baxday shirka iyo sidii hore loogu sii wadi lahaa dadaalada looga qaybgelinayo xubnaha kala duwan ee siyaasadda iyo bulshada rayidka ah xanaanka dowlad dhiska Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go'an in geedi socodka dowlad dhiska lagu wado wadahadal, wadar ogol, wadatashi, hufnaan iyo ka qaybgal ballaaran oo bulshada ay ku leedahay go'aanada masiiriga ah ee qarandhiska. Dhinaca kale, xogo laga hela kulankaas ayaa tilmaamaya in xubnaha wasiirada ah ee matalaya Madaxweyne Xasan beesha caalamka ay u gudbiyeen mowqifka madaxda dowladda ee ah inaan dib looga noqon doonin qorshaha doorashada ee dowladdu dejisay, kaasi oo ku salaysan nidaam qof iyo coda iyo sidoo kale dib u eegista lagu sameeyey afarta cutub ee ugu horreysa dastuurka Soomaaliya. Wasiirada ayaa sidoo kale beesha caalamka u caddeeyey in dowladda ay diyaar u tahay inay mucaaradka kala fadhiisato wixii farsamo ah ee u baahan in la isla eego, laakiin marna aysan kaga tanaasulayn in guddiga doorashadana la kala diro, doorasho dadbanna dib loogu laabto iyo in afarta cutub ee dastuurka waxba kama jiraan laga dhigo oo dib loogu laabto dastuurkii la ansixiyey 2012-kii. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya ayaa dhowaan si la mid ah sidan oo kale beesha caalamka ula kulmay, iyagoo gaarsiiyey mowqifkooda ku aadan kulamadii ay la yeesheen dowladda federaalka. Mucaaradka ayaa xubnaha beesha caalamka u sheegay in Madaxweyne Xasan uusan oggolayn wadahadal dhaba iyo inay tala ku yeeshaan doorashada iyo wax kabeddelka lagu samaynayo dastuurka. Ilo ku dhow kulankaas ayaa laga soo xigtay in wakiilada beesha caalamku wasiirada matalayay Madaxweyne Xasan u sheegeen in laga raba inay ka shaqeeyaan wax lagu heshiis yahay, ayna miiska keenaan Puntland iyo Jubbaland si ay uga qayb qaataan ka talinta masiirka dalka ka hor inta aan la gudagelin shaqooyinka haray ee dastuurka iyo doorashooyinka. Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa hadda u muuqda inay ku jahawareersan yihiin u kala dabqaadidda siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madaxda dowladda federaalka, xilli dalku gelayo marxalad kala guura, islamarkaana madaxda talada haysa bilo kooban ay u harsan yihiin. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.